بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaa saxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, gulyo gobonimo. Waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like. Aan daawasho wanaagsan. Maanta qiso ayaan idin hayaa, qiso cajiiba, waa qiso run ah, waa qiso biyo kama dhibcaan ah, waa qiso aan maaragtay aan maxaa tirahdayay sida la iigu soo gudbiyay cusub oo hadda maaragtay new ah oo fresh ah. Dhegaysta marka, dhegaysi wacan walaalayaal. Qisadan waxaana dhici karta inay soo noqoto oo ay jirto ama adiga ruuxaga aad aragta baa dhici karta qisooyinkan oo kale. Soo dhawaada. Marka waxaa jirta walaalayaal qiso. Waxaa la yidhi wiil waxaa jira naafo ahaa Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayay ka dhacday. Wiilka waxaa la yidhi naafow ahaa, wuxuu naafo ka ahaa xagga aragga. Ilaahay ha caafiyo. Reerkoodii waxay jeclaadeen inay gabar u dhisaan. Waxay dhaheen gabar dantu ay haydo oo garoob ah oo naag dhalinyaro ah oo laakiin dhali karta aan raadino. Gabar dhalinyaro ah oo laba cunug lagu furay oo ninkii ku furan ilmihii uusan ku biilaynin ayay reerkii soo heleen. Waxay dhaheen gabaray, ninkan aan kuu guurino, waan ku biilaynaa, waan kuu gargaaraynaa, maxaad tiraahday, annagana wiilkan dee noohaa, haddii Ilaahay ubad idinkala siiyana waxaa laga yaabaa ubadkaas inay hadhow ninkaa gacanta ay qabtaan. Ninkuna nin odaya maahan, waa nin dhexdhexaad ah. Ninku waa nin dhexdhexaada. Marka waxaa haddii ubad Ilaahay uu siiyo waxaa dhici karta inay ubadkaas ay gacan qabtaan. Marka walaalay, arrintii markii loosoo bandhiga gabadha, iyadana hadee dan baa haydayo, laba caruura oodan biilna u hayn, gurina aadan u hayn, oo hadba reer aad la tuugsanaysid, oo hadba reer aad dulsaar kula tahay, xitaa hooyadaa ku dhibsanaysa, soo ma ogid markaa caruur wadatid. Waxayba istiriba reer meel degan aad noqotaan, ninkan amar baa Ilaahay baa indhaha uga keenay, yaaba ka fiican haddii biilkaaga iyo kiradaadaba lagu maarata kafaalo qaaday. Yeesay tiri gabadhi, way aqbashay. Markay aqbashay waxaa dhacday reerkii wiilkii waa loo dhisay, waa loo duceeyey, guri baa loo goglay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii gurigii loo dhigay oo loo goglay oo reerkii maaragtay laisku dubariday ayaa adigu ayaan ka bacdi reerkii way isqabsadeen. Markay isqabsadeen maalin uun maalmaha kamid ee gabadhii wiilkii wax ku dhufatay. Hadda ninkii nin gamba kale ma ahana, waa nin indhala. Run ahaantii aad baan uga xumaaday anigu markii la yiri maaragtay madaxa ayay ul oga dhufatay, because qofku kaama gamba karo, kuuma jeedo. Marka inaad madaxa wax uga dhufato xoogaa waa laga qurux badan yahay. Si kastoo xitaa kuu xumeeyo qofku hadduu indhala yahay waa laga cararaa. Taas aad baan uga xumaada. Adiga madaxii wiilka wax uga dhufatay. Markay madaxii wax uga dhufatay waxaa dhacday in maaragtay ii sheeg aan waxaa dhacday inay markii reerkiibaa kusoo baxay, waxay dhaheen waaba dilaynaa naagtan, wiilkinagii miskiinka ahaayaba maaragtay iyaba naga dishaba, marka waa dilaynaa. Reerkiibay maaragtay reerkii markii ay dhaheen waa dilaynaa gabadhii ayaa dariskii oo dhamaa kusoo baxay. Waxay dhaheen gabadhan oo gabar masaakiin ah, nin cuuryaana ayaad marka hore oo naafaad ku darsateen, maxaad tiraahday, waxa ayada u hooseeya iyo waxa u dhiba miyaad ogtihiin markaad dilaydaan? Mideeda labaad gabadha gobolkaas markaas umay dhalanino, gobol kaley kasoo jeedaa, dadkeedu meeshaas waa ku yaryahay Ilaahay amarkii. Laakiin dariskiiba u gurmaday. Waxay dhaheen waxa u hooseeya maad ogsoontihiin, edab yeesha. Waxay dhaheen haddaba maadaama ninkii curyaanka ay dishay maaragtay ay intaasna ay ku danaysatay, waaba dacweyhaynaa, waxaan ku dacweynaynaa meeshana waxaa ka aga dhow maaragtay dhalinyaradii maaragtay Soomaaliya, dhalinyaradu ila fahmaydaan, shabaabka ayaan ku dacweyhaynaa ay dhaheen. Waa xaggan koonfurta, adugu goboladan koonfurta wey. Ma gabadhii markay maqashay waxaa lagugu dacweynayaa Al-Shabaab ayay tiri okay, ugu dacweeya, anna ballan waxaan qaaday wax allaale wixii sir ah iyo wixii edab darra ah oo ninkaas uu igu sameeyey anna inaan sheego. Markaasaa la yiri war horta intaadna dacwoonin bal gabadha hala wareysto, maxaa jira, gabadhu wiilka maxay ola dirirtay? Dad guddiyaha loo saaray oo rag iyo dumar leh, dumar baa loo diray aamin ah. Gabadhi waxaa la yidhi hala wareysto, naa maxaa kugu dhacay oo wiilka naafada maxaa u dishay? Waxay tiri wiilka naafada anigu inaan dila ma aanan rabin, asagaa igu qasbay, asaguba waa i dilay. Maaragtay ninku waxay tiri Ma maaragtay maleh xibintii taranka, maaragtay eber ayay ka tahay maaragtay. Marka wuxuu doonayaaba xibintii taranka aan qaybteedii inuu fartiisa maaragta uu iiga dhigo. Anna fartii baan diiday. Markaan murannay, xoog inuu maaragta uu igu haysto ayuu doonayaa, oo wuxuu yiri maaragtay xoog baan kugu haysanayaa, fartaas ayaana xibintii taranka kaaga dhigayaa. Malehay tiri maaragtay xibintii taran see wax u jiraana la yiri, oo xibintii taranka ma waxaad leedahay wuxuu waa yar tahay waad saluugay, mase waxaad leedahaba dareenba ma jiro? Wax dareemaba maba lahay tiri, wax dareena xibintii taranka male. Marka wuxuu rabaabay tiri inuu igu haysto waqtiga iiga dhunsho, maxaad tirahdayay, fartiisa oo intaas nin iiga dhigo. Anna ma rabay tiri, anu gabar yaroo dhaqmaydaan ahay, waxaan rabaa dee inaan wixii awlaado Ilaahay isii haayana inaan helo, irsaaqadan Ilaahay baa haaya. Hadday Shabaab igu dacweeyaanna saasaan u sheegayaa, nin wuxuu iiga dhigayaa fartiisa, ninnimana kumaanan haysanin. Markaan iri dee aniga nin baan u baahanahay, anigu far uma baahnina, wuxuuba isku dayaaba inuu idilaba oo inta igu soo gagabo oo maaragtay uu ceejiyo, ma garata? Anna saasaan markaan iska celi waayaan usha madaxa uga dhuftay, maadaama uu igu soo cararayo uu rabo inuu idilo, oo markaan gogashii aan iskugu nimaano. Waxaa la yidhi hadalkaas markii la yiri reerkii baa marka la yidhi, war waa ceebaysantihiin adinkaa wiilkiinu maaragta rabay inuu isqariyo, meesha uu isku qariyo, nin iska dhigee, hadduusan gabadhii qanci karin, Shabaab haddaad u geydaan waxaaba dhici karta isaga inay qaarijiyaan. Ee haddaba adinkay hawshu idinku soo wareegtay, raalle ahaa baalkii iska celiyahay. Reerku waa cabsadeen, farahay ka qaadeen. Waxay dhaheen haddaba ha isfurato. Bal eeg, ha isfurato. Diinta Islaamkaba qalada laga fahansan yahay. Aqalkay loo goglay ayay ka rarteen, ninkiina way ka fureen. Meeshay doonto waxay dhaheen ha ka baxdo. Xitaa cuddada intay ku jirto 3 bilood waajib waxaa ku ah in maarata ay biilaan oo biilka ka baxshaan, maadaama markii hore heshiiska ay saas ahayd. Bishii waxaa la markay sii dhammaanaysay, reerkii ninkii guriga lahaana ay ku dhaheen la yidhi gabadhaa guriga ka cayrso, khalaas, gurigaaga furihiisina anagu waa kuu soo celin. Gabadhii iyaguna nink wiilkoodii wateena le ninkii wateen. Shabaabkiina way ka baqeen, because way ogyihiin Shabaab inaysan asxaan u sameyneyn, maadaama isagoo edabdaraas uu ku kacay, because ninku caqligiisa uu qabaa iyo xiskiisa just wuxuu naafo ka yahay waa indhaha. Marka waxaabay anigu markii hore waaba yaabanaayo, waxaan idhi oo ninku hadduusan dareen lahayn sidooba gabar u hawaysan karaa? Marka waxaa lagu leeyahay way jiraan rag badan oo sidaas ahoo, rag badana waxaa jirta ragga kale iska foocinayo oo isleh maaragtay hebel naagow qabaaho, naagow kasoo agtoosay ha lagu dhaho, asagoon dareen jirin oo aan waxba isla haynin ou ragga iska qarinayaa. Marka dumarkiina qaar badana waxaa laga yaabaa inay xishoodaan, ay shib iska dhahaan oo istiraado alla naagtu maaragtay ma bahalkiibay rabtay ama lagu dhahaa oo lagu caayaaho. De dumarka naga xishood baa lagu shubay. Marka dumar badan ba waxaa lagu leeyahay saas ku aamusa, ma garata? Ninkiina dee wuuba sow rabay, ma garata? Marka gabadhan hadduuba sirsiro lahaa lagaba yaabi lahaa inay duruufta haysata inay dul qaada lahayd, laakiin wuxuu isku daya dee inuu maaragtay uu dilo. Markay tiri anigu ma rabo maaragtay waxaan nin ii noqomee farahaago, ayuu isku dayay inuu qasbo. Laakiin hadduusan qasbi lahayn oo sirsiri lahaa, wax badan u sheeg sheegi lahaa, maaragtay maxaad tirahdayay, dumarku waa iska qalbi jilicsan yihiin, oo uu baryi lahaa, hay ceebeen uu dhihi lahaa, waxaa dhici lahayd gabadhaas inay dul qaada lahayd, ma garata? Marka waxa weeye ragga aan isku haynin waad is og tihiin walaalayaalow, ama xanuunsanaada ama caadiba ahaada. Qaar badan waxaa lagu leeyahay caadi ah ayaa jira oo raadinhaya dumar shib yirahda afkeeda qabsata, ma garata? Dhashada waa la ogyahay, dhashada Ilaahay baa baxsha. Marka waxa weeye Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhii waxaa la yidhi marka reerkii gurigii bay ka tuurteen, waxay dhaheen ninkii kirada ay u sheegeen, gabadhii banaanka la dhigay, dariskii baa u gurmaday, adugu qol baa loo soo helay, alxamdulilaahi. Meelna waxaa la yidhi dariska iyo inay maxaa tiraahday ay bal dharka iyo usoo dhaqdhaqdo oo usoo xaaqxaaqdo meelaha ayaa waxaa la yidhi dariska wax looga raaraadshay. Marka waxaa weeye gabadhaasna Ilaahay faraj ha u furo, asagana Ilaahay ha caafiyo wiilkaas sida laga sheega hadday run tahay. Marka waxaa weeye Ilaahay ha laga baqo, gabdhahan ayaan dembi laga gelin. Way jirtaa baa lagu leeyahay ragga noocaas oo kale ah. Oo nin hadda ka hor waxaa kaloo dhacday baa layidhi qiso kaloo iyadana gaaban oo meel la iiga sheegay, oo waxaa la inta xabada ku dhaceen ayay xiniyihii oo dhan ay burburiyeen.
Waxaa lagu leeyahay hadba naagu guursanaa, dhagadhe markuu caafimaaday hadba naagu guursanaa, hadba mid kasta markay aragta ninkan dareen inuusan lahayn ka carartaa, asoo guursanaa oo guursanaa, war hebel naag guursi badanaa, waaba nin khatara ha lagu dhaho. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, waxaa tihiin waa tihiine, nimanka amar Ilaahay hadduu idin yimid, gabdhaha waxba dembi ha ka gelinina. Ilaahay ka baqa. Ilaahay maaragtay, ilmuhu Ilaahay baa baxsha, ma garateen? Mid kugu rabta haddaad heshid oo ku dhaqaalaynaysa oo sidaas kugu rabta haddaad heshidba, u sheeg runta, u sheeg marka horeba gabadha runta u sheeg, ma garata? Laakiin haddaad mar xarig ku xiratid, adaa iska leh, haddii lagugu meheriyey gabadha adaa iska leh ayay aaminsan yihiinba. No, ma jirto. Haddii aad taqaaneen gabdho badan oo iska masaakiinahoo maaragtay, markaad mehersataanba inaad leedahay aduu aad ka dhigato, iyaduna shib iska tiraada, ma jirto. Hadda adduunka wuu ilbaxay, ma jirto. Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah hoynimanow, Ilaahay ka baqa. Ceeb weeye waxaasoo kale. Gabdhuhu raashin iyo waxay cunaan guriga hooyadoodba kamay waayin. Hadday ninnimo aadan isku haynin, gabadha islaameed ha soo guursan. Ittaqillaah, Ilaahay ha laga cabsado. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Qisadaas intaasaan rabay maaragtay inaan idinkaga sheekeeyo oon idiin soo gudbiyo. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ummadiisa maaragta isku saqiro, wixii sharana Allah naga qabto. Gabar kaloo waxaan ark aan maqlahayay maaragtay, iyadana la gowracay oo xalay maaragtay Xamar lagu gowracay, oo waxaa la yidhi inta meel laysku qabtay, meel luuqa oo lagu ballamiyey. Gabadhu gabar ganacsata ay ahayd, ma lacag bay rabeen inay dhahaan waa ku siinaynaa, lama yaqaan. Waxaa la meel baa lagu ballamiyey, waa laisku qabtay, dad xoog leh, waa la gowraca. Gabadhii oo gowracan ayaa saaka la arkay 20-ka bisha Febraayo 2022-ga. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Gowracaasuna hadda wuu socdaa. Gabadhii niiq tiraadaba in ninkan Ilaahay ka baqayn oo gowracahayo. Marka gabdhow, adinkuna bal foojignaada. Maxaa tiraahadayay, waxaan waaba dhaqankii gaalada iyo dhaqankii dadkii mujrimiinta ahaa ayaaba lagu dhaqmaasa. Soomaalida waxay ku leeyihiin aakhiru samaan. Yaas, waa aakhiru samaan, laakiin aakhiru samaanka Soomaali keliya ku habsada muxuu ahaa? Waxa weeye waxaan wax loo adkaysan kara maahan. Ilmihii baa la kufsanaa, wiilaa la kufsan, gabar baa la kufsan, naag baa la gowraca, mida midi lagu dilaa, wax ka hadlaa iyo laba calina isweydiin mayso, qabriga hore looga tuurahayaa. War Ilaahay ha laga baqo. War dadka maaragtay waa in la baaro. Gabadha dadkii lacagta ku lahayd telefoonkeedii haddaan la qaadan, dadkii ay la hadashay oo ugu dambeeyey waa la ogaan karaa, oo soo doona yiri lacagta waa la ogaan karaa, ma garateen? Ha la raadsho. Meel bay waxaa la yidhi ganacsida dad, waxaa la yidhi kooxo isla shaqaysan jireen ayay meel la fadhiday, dad bay la murmayday oo lacag ku murmaayeen, way tagtay. Waxaa la yidhi bajaajay raaci jirtay, wayba lugaydaba. Waxaa loo malaynaya la yidhi in meeshaas lagu ballanshay. Saakana iyadoo gowracana la arka. Subxaana Allah, lix caruuray ka tagtaa lagu leeyahay gabadhaas. Ilaahay ilmaheedana maaragtay ha u gacan godo oo Ilaahay ha u badbaajo. Ilmihii raggii baa la laynaa, hooyooyinkii baa la laynaa, ilmihii rajo iyo agoon. Hadhow waddankaas wuu ekaanayaa, waddan wada wuxuu noqonayaa wada Ilaahay xaalkiis ogi. Ilaahay madaxweyne khayr qaba, Ilaahay madax khayr qabta, Ilaahay dalka ha u dhaliyo. Yaa gaaskana waa tala leeyahay, gaaskiina maaragtay shirkadaha baa lagula heshiiyey, dadkiina saasay u la-aan hayaan. Wax baaraa arki maydi. Gabadhaas easy baa lagu ogaa karaa. Telefoonkii nimanku hadday ka qaateen, waxaa laga ogaa karaa aan sim kaarka qoladii bixiday, hadday Hormuud tahay, hadday qolo kala tahay, sim kaarkii baa laga ogaa karaa, ma garatay? Ciddii la hadashay iyo halkaasa laga dhagaysan karaa oo laga soo qaban karaa. Laakiin ma rabaan dadkan inay waqti geliyaan. Dhimashadii iyo dilkii iyo xadgudubkii anta ka batay ayaa laska socdaa. Yaa Ilaahi, Ilaahay ummadda faraja u furo, dumarkaasna Ilaahay ha badbaajo, Ilaahay masaakiintaasna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo dhan oo ilmo korsanaysa oo gowrac, Ilaahu balaayana gowracda ha nagu sallidin. Ma cadowbaa? War dadku maxay yihiin? Maxabashiba? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka magan galna wixii shara. Mideeda labaad, walaalayaalow, ducada, ducooyinka akhrista. War dumarow, rag iyo dumarba ducooyinka hala akhristo. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Galab kasta dheh, duhurka markaad tukatid dheh, casirka markaad tukatid dheh, wax ku dhiba Ilaahay ku tusimaa. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Ma garata? Hala ducaysto xasbuna Allah wa nicma alwakiil marka cabsataan. Yaa Ilaahay qowlkiisa ha lagu dhago. Hadda waa idinkaasaa walaalayaal, intaasaan idinsoo gudbinhayay. Gabadhaasan usoo duceeyay Ilaahay inuu u naxariisto. Xaala lagu gowracay Muqdisho. Ilmaheedana Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha u xifdiyo. Iyadana Ilaahay dembigeeda, dembi waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, qabriga Allah u waasacsho. Kolley waxaa la yidhi maanta waa lasoo duugay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.